Dalka abaaro baahsan baa ka jira iyo culays aad iyo aad u fara badan. Kolley dee 100-ka qoys wuxuun bay tarayaan oo 100 reer bay ka farxinayaan oo afurkooda iyo suxuurtoodii bisha barkaysan ee Ramadaan waxa weeyaan daboolayaan.
Hay-adda Kafaala Foundation ayaa maanta gaadhsiisay deeq raashin ah 100 qoys oo ka mid ah danyarta xaafadaha Daami iyo Howlwadaag ee magaalada Hargeysa. Raashinkan deeqda ah ayaa loogu talagalay dadka danyarta ah bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana soo bixisay hay-adda Orphans in Need. Sheekh Doctor Siciid Maxamed Faarax ayaa uga duceeyey halkaas muxsiniinta soo bixisay raashinkan.
Ilahi baa subxana wa tacaala mahad iska leh. Waxaynu halkan ku qaybinaynaa 100 qoys cuntadooda dhammaystiran oo aytamadii oo dhammi ku wada jiraan. 100-kaa qoys waxaynu ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana soo gaarsiiyey walaalaha Orphan Needs oo xaruntoodu tahay dalka Ingiriiska, ay ka wakiil tahay walaalihii khayrka badnaa, waxa weeyaan Kafala Foundation. Ilaahay subxaana wa tacaala Kafaalana ha barakeeyo walaalkeen Sheekh Axmed iyo walaalaha la shaqeeyo, ugu horeeyo walaalkii Guuleed. Ilahay subxana wa tacala ha barakeeyo walaalaha hay-adda Orphans oon ka xusayo walaalkeen Anas iyo walaalkeen Maxamed Cumar Megaag. Ilahay subxana wa tacala ha barakeeyo. Waxay ugu soo talagaleen bisha barakeysan ee Ramadaan dadka danyartayna insha Allahu tacaala ay ku afuraan. Ilaahay subxana wa tacala ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Allah subxana wa tacala ha u saaro. Saa ogtihiin, dalka abaaro baahsan baa ka jira iyo culays aad iyo aad u fara badan. Kolley dee 100-ka qoys wuxuun bay tarayaan oo 100 reer bay ka farxinayaan oo afurkoodii iyo suxuurtoodii bisha barkaysan ee Ramadaan waxa weeyaan daboolayaan. Nimcooyinka Ilahay bay ka mid tahay. Waxaan u mahad celinayaa walaalaha Orphan Needs, waxaan u mahad celinayaa walaalaha waxa weeyaan Kafala Foundation. Ilahay dhammaantiin baa idin barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Halka ka soo saarteen iyo saa usoo ururiseenna Ilaahay jazaagiina jazaa waasic Allah ka dhigo. Dadku inay saa isugu duubnaadaan baa runtii loo baahan yahay. Qof waliba waxa weeye wixii uu keeni karayo. Maanta runtii waa maalintii dhexda la xidhan jiray, laysu waxa weye la iscaawin jiray, Ilaahay subxana wa tacaala loogu dhowaan jiray in dadka masaakiinta ah wixii loo tari karaya loo taro. Ilahay subxana wa taala dhammaantiin baa hayna barakeeyo. Mar labaad, mar saddexaad, Kafala Foundation iyo Orphan Needs way ku mahadsan yihiin deeqda 100-ka qoysa aanu ku qaybinayno xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.